Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa Ferruccio Lamborghini oo ku ciyaaraya laba gaari oo ay ku ciyaaraan carruurta, kuwaasoo la kala yidhaahdo Ferrari iyo Lamborghini. Muuqaalkeenna xigana wuxuu u wareegayaa tartan dhaba oo u dhexeeya Enzo Ferrari iyo Ferruccio Lamborghini. Intaa kadibna waxaana la tusiyaa Santa oo ku taalla Talyaaniga wax yar kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Haddana laba askari oo saaxiiba oo la kala yidhaahdo Georgia iyo Ferruccio Lamborghini ayaa ku soo laabtay magaaladooda. Ferrucciona hadda boorsadiisa wuxuu ka soo saaray faranti, isagoo sheegaya inuu siin doono saaxiibadii Claudia Monteni. Saaxiibkii Georgiana markuu arrintan arkay wuu ku qoslay, wuxuuna u sheegay gabadha inaysan muddadan sugayn asaga. Laakiin Ferruccio wuxuu ku kalsoonaa jacaylkiisa. Markuu Claudio uu arrintaa u soo bandhigana farxad ayay ku soo dhoweysay asaga. Intaa kadibna Ferruccio wuxuu ku soo laabtay gurigiisa, waxaana asaga meeshan si weyn ugu soo dhoweeyey walaalkii iyo aabbihii Antonio Lamborghini. Markuu qoyskiisa waqti la qaatay kadibna wuxuu muujiyey rabitaankiisa ah inuu aado magaalada asagoo isaga tagaya qoyskiisa, wuxuuna qorshaynaya inuu sameeyo shirkad soo saarta baabuur yaryar oo qiimo jaban si ay uga faa'iidaystaan beeralayda. Khibraddiisa makaanignimo uu ka soo helay intuu ciidamada ku jirana wuxuu u adeegsan doonaa si uu uga midho dhaliyo hamigiisa. Sidoo kalena aabbihii wuxuu la wadaagay hamigiisa ah inuu dhiso gaari la tartama Ferrari, asagoo lacag ka daynsanaya shirkad soo saarta cagafcagafyada, wuxuuna rajaynayaa magaca qoyskiisa Lamborghini inuu noqdo mid adduunka oo dhan caan ka ah. Si kastaba ha ahaatee, aabbuhu wuxuu ka shakiyey qorshaha weyn uu leeyahay wiilkiisa. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Ferruccio, Claudia iyo Georgia oo si wada jira uga qayb galaya xafladda dabaaldegga sanadka cusub. Ferrucciona meeshan wuxuu jacayl ugu soo bandhigtay gacalisadiisa. Dhinaca kalena Georgina wuxuu dhib badan ka marayay siduu u heli lahaa gabar uu nolosha la wadaago asaga, laakiin arrintaa waxaa ka caawinaya Ferruccio iyo Claudio, waxayna u sheegeen inuu ku raaxaysto xafladda. 6 bilood kadibna tartanka baabuurta, Ferruccio si xaasidnimo leh wuxuu u eegayay Enzo Ferrari. Tartankii shirqoolka ahaa ayaana sidaan ku bilowday. Marka horena Ferruccio wuxuu gaarigooda ku waday si xooga, laakiin saaxiibkii Georgia ayaa ka diiday inuu nafsadooda halis geliyo si uu guul u gaaro asaga. Intaa kadibna Ferruccio markuu isku dayo inuu xakameeyo gaarigiisa wuxuu ku dhacay baallo waddada ku yaalay, sidaa ayuuna ugu guuldaraystay tartanka. Goob kalena waxaana la tusayaa tartan u dhexeeya Ferrari iyo Lamborghini. Markaan ku laabanno wakhti horena, Ferruccio aad buu u niyad jabsanaa asaga iyo saaxiibkiina waxaa quraac u samaysay Claudio markay tartanka ku soo guuldaraysteen kadib. Ferrucciona hadda wuxuu shaaca ka qaaday inuu cabsi ka qabay inuusan asaga ahayn makaanig isku filan si uu u gaaro yoolkiisa. Isla markiina saaxiibadihii waxay asaga u sheegtay inay aaminsan tahay, sidoo kalena ay uur u leedahay asaga, dhowaanna uu aabbo noqon doono. Intaa dabadeedna Ferruccio wuxuu ku dhiiraday inuu dayn ka qaato bangiga si uu u bilaabo ka ganacsiga baabuurta waaweyn, laakiin wuxuu isku arkaya inaan asaga la siinayn wax lacaga. Taa beddelkeedana mar labaad qorshihiisa wuxuu u bandhigay aabbihii. Haddana aabbuhu wuxuu asaga siiyey wixii uu hayay oo dhan, laakiin weli kuma filnayn asaga. Intaa kadibna Antonio wiilkiisa wuxuu siiyey dukumentiyada dhulkii uu lahaa oo dhan si uu uga faa'iidaysto ganacsigiisa. Intaa dabadeedna Ferruccio dukumentiyada wuxuu ka qaatay aabbihii, kadibna wuxuu ku soo laabtay magaalada. Claudio markuu la kulmana waxay asaga ka diiday inuu halis geliyo hantida qoyskiisa oo dhan, waxayna u sheegtay in dukumentiyadan uu dib ugu celiyo aabbihii. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegay inuusan dib u celinayn hantidan, sidaa darteedna waxay kula talisay lacagta inuu bangiga ku dhigo magaca aabbihii. Ferrucciona wuxuu aqbalay arrinta. Maamulaha bangiga markuu la kulmana lacagta wuxuu ugu diiwaangeliyey magaca aabbihii. Markii lacagtaa la dhigay meel ammaanana, Ferruccio wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo mashruuciisa. Isaga iyo kooxdiisana waxay dib u habayn ku sameeyeen gaarigiisii hore, ayagoo gaarigaa u qaabaynaya inuu ku shaqeeyo shidaal. Ujeeddadoodana waxay ahayd inay sameeyaan gaari awood badan, dhaqaale ahaanna ay dadku iibsan karaan. Muddo kadib markuu booqday Claudiana, wuxuu u sheegay inay wax badan u qabsoomeen asaga, sidoo kalena wuxuu u ballan qaaday inuu u soo laaban doono maalinta xigta. Dhinaca kalena saaxiibkii Georgia wuxuu wakhti qurux badan la qaadanaya gabar uu jeclaa asaga. Halkaana Ferruccio wuxuu caawinaya asaga, laakiin gabadhan hadda waxay u muuqatay inay xiisaynayso Ferruccio marka loo eego Giorgio. Meel kalena Ferruccio wuxuu ku guuldaraystay inuu xilli hore ku soo laabto guriga siduu u ballan qaaday saaxiibaddii, sababtoo ah shaqada ayaa ku dheeraatay. Markuu guriga yimina wuu naxay markuu arkay dhiig dhulka daadsan. Isla markiina Claudia waxaa loola cararay isbitaalka, sababtoo ah fool ayaa qabatay ayada. Claudiana sidaa ayay ku dhimatay ayada, laakiin.
Waxaa badbaaday ubadkii ay dhashay. Ferrucciona wuxuu aad uga xumaaday dhacdada, isagoo nafsadiisa ku xanaaqayana wuxuu burburiyey qalabkiisa. Aaska Kuluudiya kadibna maamulaha bangiga wuxuu u sheegay inuu nashqadeeyey gaari yar, laakiin laba jibaar gaariga wuxuu ka awood badan yahay baabuurta kale, sidoo kalena wuu ka qarash yar yahay. Islamarkiina maamulaha wuxuu u oggolaaday inuu u maalgeliyo gaarigiisa. Ferruccio iyo saaxiibkiina aad bay ugu farxeen arrinta. Intii lagu guda jiray wakhtiga cashadana waxay la kulmeen Anita. Frisona saaxiibkii hadda wuxuu ku dhiirigelinaya inuu la hadlo ayada, laakiin taa beddelkeeda gabadhan waxay aad uga heshay asaga, sidoo kalena waxay u sheegatay jacaylka ay u qabto asaga. Haddana wuxuu aqbalay dalabka, sababtoo ah wuxuu haystay ilmo yar oo dhowaan loo dhalay asaga, wuxuuna raadinaya qof u xanaaneeya cunugiisa. Dhacdadaanna waxay khilaaf ka dhex abuurtay asaga iyo saaxiibkii. Georgiana kambaniga wuxuu kala baxay saamigii uu ku lahaa, kaasoo gaaraya 25%. Muuqaalkeenna xigana wuxuu u wareegayaa sannaddii 1963-dii. Xilligaana waxay ahayd sannadihii dahabiga ahaa ee Ferruccio. Haddana wuxuu macmacaan ka iibsaday meel lagu gado rootiga, wuxuuna la wadaagay shaqaalihiisa iyo Anita. Intaa kadibna Anita Ferruccio waxay xasuusisay inuu wakhti badan la qaato wiilkiisa. Markuu ogaaday wiilkiisa buundada uu ka keenay iskoolkana, Ferruccio hadda wuxuu go'aansaday inuu iskoolka ku booqdo wiilkiisa. Markuu la kulmana doon ayuu siiyey wiilkiisa, halkaana wuxuu uga ballan qaaday inuu siin doono gaari qaaliya hadduu buundo sare ka keeno iskoolka. Intay wada sheekaysanayeen labadoodana wiilkiisa wuxuu asaga u sheegay inuu aad ugu xiisay hooyadii, sidoo kalena hooyaday waa qofka ugu naxariista iyo maskaxda badan adduunka, sax iyo qaladna weligay ma arkin ayada. Maalintii xigtana Bob Wells oo ahaa darawal Australiyaana ayaa yimid shirkadda Lamborghini asagoo shaqo raadisa. Ferrucciona wuxuu asaga u sheegay inuu diiradda saarayo soo saarista baabuurta xamuulka. Ayadoo ay taasi jirtana Ferruccio meeshan wuxuu kula kulmay Enzo Ferrari, waxayna ka wada doodeen siday u horumarin lahaayeen wax soo saarkooda. Wadahadal kadibna Ferruccio Enzo wuxuu u soo jeediyey inuu iskaashi dhex maro Ferrari iyo Lamborghini. Enzona si fudud wuxuu asaga ugu sheegay inuusan sheer la noqon doonin nin beeraley ah, si xun ayuuna u caayay asaga. Dhacdadaana waxay xoojisay xiriirka ka dhexeeya Bob iyo Ferruccio. Intaa dabadeedna Ferruccio wuxuu booqday bandhig faneed, meeshaana wuxuu ku arkay sawir cajiiba oo aad u soo jiitay asaga. Sawirqaadahana hadda wuxuu sharaxay astaanta dibiga iyo qofka la dagaalamaya. Arrintaana waxay kicisay dareenka Ferruccio, waxaana loo sheegay wiilkan inuu guul ka gaaray dibiga. Qaadashada talada kadibna Ferruccio wuxuu ku fikiray inuu sameeyo gaari leh xoogga dibiga iyo isbiiradka wiilka. Haddana wuxuu u heellanaa aragtida inuu ka dhigo mid dhaba. Ferrucciona hadda wuxuu qaatay nashqadii uu horay ugu soo bandhigay madaxa Ferrari. Nashqadaana waxay ahayd baabuurta shirkado badan oo laysku daray. Marka horena injineerku wuxuu asaga u sheegay nashqadaa in la sameeyo inaysan macquul ahayn. Ferrucciona mar kale wuxuu dejiyey qorshihiisa. 6 bilood ayayna ku qaadatay inuu soo saaro Lamborghinigii ugu horreeyey, kaasoo loo bixiyey GT 350. Halkaana wuxuu ka sheegay bandhigga sanadka cusub inuu ka yaabsan doono dadka sugaya gaariga cusub ay soo saarayso shirkadda Ferrari. Ujeeddadiisuna keliya ma ahayn inuu ku guulaysto tartanka baabuurta, laakiin waxay ahayd inuu sameeyo ebid gaarigii ugu fiicnaa ee la soo saaro. Xitaana wuxuu diyaar u ahaa si uu yoolkiisa u xaqiijiyey inuu qaato guuldarrooyin badan. Si kastaba ha ahaatee, xaaskiisa Anita waxay muujisay dareenkeeda inay aad uga heshay dadaalka uu wado ninkeeda. Sidoo kalena waxay ka cabsanaysay mustaqbalka kambanigooda, sababtoo ah shidaalku marba marka ka dambaysa qiimihiisa sare ayuu u sii kacayey. Si kastaba ha ahaatee, Ferruccio hadda wuxuu aad ugu adkaysanaya aragtidiisa, isagoo sheegaya inuu ka dhabayn doono rabitaankiisa, sidoo kalena uusan ka baqayn guuldarro kasta oo ku imaan karta intuu wado mashruucan. Haddana Anita waxay ka welwelsanay samaynta baabuurta raaxada, ayadoo door bidaysay cagafcagafyada, sababtoo ah way ka suuq fiicnaayeen. Intaa dabadeedna Anita waxay u baqaysay mustaqbalka shirkadooda, sababtoo ah marba marka ka dambaysa shidaalku sare ayuu u sii kacayay. Intaa dabadeedna Friso wuxuu u xanaaqay ayada, wuxuuna u sheegay inuu asagu xaq u leeyahay meesha loo jihaynayo shirkaddiisa, qof kastana arrintaa wuu igu taageersan yahay marka laga reebo adiga. Anitana meeshan waxay ka sheegtay inuusan wax jacayla u qabin ayada, mar walbana uu xoogga saaraya siduu u horumarin lahaa ganacsigiisa. Maalintii xigtana Frisio kamuusan helin nashqadda loo soo bandhigay asaga, sababtoo ah gaarigan aad buu u weynaa. Islamarkiina nashqadeeyaha wuxuu ku dhiirigeliyey inuu u sameeyo nashqad cusub oo dhaba. Intaa dabadeedna kambanigooda waxay looga uga dhigteen dibigii. Habeenkiina marada ayuu ku sawiray loogadiisa, wuxuuna la wadaagay saaxiibkii. Marka xigtana Ferruccio wuxuu soo saaray nashqad cusub, wuxuuna wax badan ka bedelay gaarigiisii hore ee GT 350, sida matoorada iyo qaybo badan.
Badan oo ka mida gaariga. Ugu dambayntiina wuxuu dhammaystiray gaarigiisii Lamborghini GT 350. Fiidkii markii la gaarana, Anita waxay si qaldan u aragtay Frijiya iyo gabar ka soo qayb gashay xafladda. Dhab ahaantiina ayada wuxuu la wadaagaya nashqadiisa. Dhacdadaa darteedna Anita iyo wiilkeeda waxay isaga tageen xafladda. Maalintii xigtana Frijiya iyo Bob waxay qaateen gaarigii cusbaa ee GT 350 si ay u tijaabiyaan waxtarka uu leeyahay asaga. Tijaabada markay guulaysatana, Frijiya wuxuu sheegay inuu doonayo gaarigiisa in lagu buufiyo rinji cagaara. Muddo kadibna sannaddii 1964-tii markii bandhiga lagu qabanayo Geneva, Ferruccio meeshan wuxuu ku soo bandhigay gaarigiisa Lamborghini. Arrintaana waxay ka yaabsatay dadkii sugaya gaariga cusub ee Ferrari. Islamarkiina Enzo Ferrari wuxuu u diray warqad uu ugu sheegayo dibigu inuu ka xoog badan yahay faraska, faraskuna wuxuu ahaa astaanta shirkadda Ferrari. Muuqaalkeennuna wuxuu u soo laabanayaa hadda, markaasoo Enzo Ferrari iyo Ferruccio Lamborghini ay ku mashquulsanaayeen xifaaltanka tartankooda. Nasiib darasha, shirkadda Lamborghini waxay wajahaysay shaqo joojin ay sameeyeen shaqaalaheeda, sababtoo ah sharciyo adag ayay soo saartay dowladda. Sidoo kalena qiimaha shidaalku kor ayuu u kacay. Habeenkii markii uu la cashaynayay wiilkiisana, Ferruccio waxaa ku soo dhacday saamiga kambanigiisa inuu u kala qaybiyo wiilashiisa. Inkastoo uu dadaal badan sameeyena, tartanka waxaa ku guulaystay Enzo Ferrari, halka Lamborghinina ay safka hore ka soo gashay shirkadaha soo saara gawaarida. Muddo kadibna Ferruccio wuxuu booqday beerta qoyskiisa, isagoo xasuusanaya qoyskiisa, gaar ahaan walaalkii iyo aabbihii, kuwaasoo garab ku siiyey siduu uga guulgaari lahaa mashruuciisa. Muuqaalkeenna ugu dambeeyana waxaana la tusayaa isagoo wata gaari Lamborghini ah siduu hamigiisa ahaa. Aad buuna u faraxsan yahay hadda, inkastoo Lamborghini uusan ku guulaysan tartankana. Hadda shirkaddiisu waxay yeelatay dad badan oo macaamiil ah, adduunka ayaana laga bartay ayada. Filimkeennana wuxuu muujinayaa nafuurnimada uu sameeyey wiil beeraley ah oo si hagar la'aana u shaqeeyey si uu uga dhabeeyo hamigiisa. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.